Asalaamu calaykum akhyaari, meel walbaad joogtaan, xilli wanaagsan. Waxaa jira war degdega oo hadda soo dhacay oo sheegaya in ciidamada Masaarida iyo kuwa Israa'iiliyiinta ay xabado isku dhaafsadeen agagaaraha magaalada Rafax. Waxaa la leeyahay ciidamo Masaari ah ayaa waxay tacshiirad huwiyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi marayay. Ciidamada Masaarida ee halkaasi marayay ayaa waxa ay tacshiirad huwiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ee halkaasi marayay. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayagana waxaa la sheegay in ay ka jawaabeen tacshiiradaasi ama rasaastaasi lagu riday. Dhaawac ayaa jira ayaa laleeyahay labada dhinacba. Kanaalka lagu magacaabo kanaalka 14aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee wararka ka faallooda una dhow dhinacii Netanyahu xisbigiisa waxa uu warinayaa in arintaasi ay dhibaato u keeni karta labada dhinac, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay aada isu khilaafsanaayeen Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Wuxuuna keeni karaa arrintaani in khilaafka uu meel dheer sii gaaro, iyadoo arrinta laisku khilaafsan yahay ugu weyntaa arrinta magaalada Rafax oo Masaaridii.